Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Mar kale, insha Allahu tacaala, casharkan waxaynu ku eegi doonaa habka aad VMware Toolska ugu shuban karto Windows 10-kaaga. Yacni casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu ku baranay sida VMwareka loogu shubo yacni Windows 10. Hadda waxaynu ku jirnaa markaas yani qofkii aan casharkan casharkii hore dhaafay, waxaan dhigayaa descriptionka ayaa linkigiisa idin dhigayaa, ama yacni videoga xagga u dambeysa ayaan muraayada idin saari doonaa. Videoga markuu sii dhamaanaya ayaad arki doontaan, halkaas waad yacni ka daawan kartaan. Haddaba casharkeena maanta hadaynu soo gudagallo, yacni VMware Toolsku yani waad wada garanaysaa maan jeclahay. Waxa weeyaan dee yani Windowskan kugu jira. Hadda aniga Windows baa igu jira, Windows 8.1 baa igu jira computerkayga caadiga. Hadda haddaan soo minimise gareeyo, waa kan, waa 8.1, waad ujeedaan, waad aragtaan. Yani waa sidii aan u xidhiidhin lahaa 8.1 kaygan iyo Windows 10kan VMware igu jira. Si kale haddii aan u idhaahdo, optionno VMware uuna marka hore kuu ogolayn ayaa markaa kadib ku shaqeynaya. Ugu horeyn, marka u horeysay aan doonaya inaan VMware Toolska ku shubo, halkan ayaan iman, kan ayaan dooranaa, install VMware Tools ayaynu kala garaynaynaa. Hadda marka aynu kala garayno, wuxuu isku dayayaa inuu DVD inooga diyaariyo. Halkan ayaynu imanaynaa, Explorerkeenan ayaynu ku dhufanaynaa, yacni Explorer ayaynu galaynaa. Saad ujeedaan, yani wuu inooga diyaariyey DVD-gii. Halkan waxaa ujeedaa inay VMware Tools ku taalo. Markaas yani tan ayaynu laba jeer kala garaynaynaa. Yes ayaynu dooranaa. Hadda wuxuu isku dayayaa inuu inoo soo saaro ama uu prepare gareeyo installationka. Wuxuu inoo soo saaray installationkii. Next ayaynu dooranaynaa. Halkanna waxaynu ka dooranaa yani complete ayaynu dooranaynaa. Haddana next ayaynu sii dooranaa. Hadda wuxuu doonaya inuu si toosa ugu duubo, markaas install ayaynu odhanayna. Hadda saa ujeedaanba waa u dhameeyey. Finish ayaynu odhanaynaa, finish ayaynu odhanaynaa. Kadib hadda wuxuu isku dayayaa inuu yani restart sameeyo oo uu inaga dalbado inaynu restart gareyno. Saa ujeedaan, yani waa kan inagu yiri "You must restart your system." Markaas yani yes ayaynu odhanaa. Saa ujeedaan, Windows 10keena ayaynu ku jirnaa. Markaas aynu hadda eegno inuu inoo shaqeynayo iyo wixii aan ka rabnay. Horta ugu horreyn aan tijaabino in yacni uu inoo yeelayo full screenkii. Aynu doorano view, aynu eegno fit screen now, fit gas aynu nidhaahno, inaga jir, aynu eegno. Okay, kana si doorano. Hadda saad ujeedaan, yacni full screen ayaynu ku isticmaalaynaa, waa sidii aynu dooneynay. Waad ujeedaan Windowskeena inuu full screen inoo yahay oo yacni aynu toos ugu isticmaalayno full screen. Haddaba waxaa keliya ta haddana aynu tijaabadiisa marinaynaa waa inaynu yacni eegno inuu Windowskan kale la falgelayo. Hadda yacni kan ayaynu yareyneynaa. Si aad ujeedaan, hadda waxaan isku dayaya inaynu tijaabino in uu bal inaga yeelayo inaynu qaadi karno shay. Kan ayaan ku tijaabinaa, kan yacni shortcutkan ayaan ku tijaabinaynaa. Halkan ayaan dhigayaa. Sidaynu ujeedno, yani waa uu keenay shortcutka aanu soo qaadnay ee Reg Organizer softwarekan ahaa. Yani waa kan. Aynu tijaabina bal inaynu hadda folder keeno. Yani folderkaas aynu keeno, waxaan leeyahay folderkan ay catalog noogu qoran tahay, yacni aynu soo dhigno.
Isna waa u keenay hadda, yacni toos ayay Windowskana ula shaqeynayaa, isagana optionadiisii full screenka ahaa toos ayuu nagu yeelaya. Cashirkeena maanta intan ayuu ku ekaa. Intaynu cashirkan ku xiga ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.